Waxaynu kusoo jirnay ka jawaabiddii su-aalihii nagu soo noqday. Maanta waxaynu ku eegi doonaa videogan mowduuc aada muhiim inoogu ah, mowduucaasoo ah waxa inaad moodo ninba waxaa laga sheegayay macnaha waalan mise cadan baa laga heesayaa. Wixii aan kasoo hadalay macdanta noocyadeeda waa kasoo hadalay, waxa loo baahan yahay waan kasoo hadalay, ta qiimaha le waan kasoo hadalay. Haddana waxaad moodaa dadkii weli inay ka dhegalaa yihiin wixii aan sheegnay hore aan usoo sheegnay. Videogan waxaan mar labaad ugu soo celiyey in la ogaado macdinta la rabaa nooca ay tahay. Shay dhagaxa oo qaali ah oo intaad soo rigaaxday aad soo jajabisay, ama farsamo xumaha ka ahaata ama say doontaha ka ahaatee, ood ciid ka dhigtay, adaa qiimo tiray. Wuxuu doona ha ahaado, ilaa mu dheeman ahaado, haddaad rigaaxdo ood jajabiso wax macnoo uu leeyahay ma jirto. Macdintu kow sidan idiin muuqata waa inay waaweyntahay, waa inay yarayn horta, waa inay shape iyo qaab leedahay sidaa idiin muuqato oo Ilaahay uu sameeyo qorqoran. Labo, waa inay waaweyntahay oo wixii lankiniin maaha oo lama cunaye, waa wax la rabo in wax laga sameeye, wax qormi kara oo wax kasoo hari kara waa inay noqotaan. Marka la qoro ee qaabkii la doonayo loo qoro ay welibana wax kasoo hadhaan, wixii la rabay ay soo hadhaan. Laakiin tii wax bariiska leeg haddaad keento qiimo ma leh, wuxuu doona ha ahaadee. Marka ay macdantu ay iswadato saddex shay baa lagu qiimeeyaa: weynida iyo qaabka, say qaabku waa say u samaysantay. Hadda dhagaxaa idiin muuqda suu samaysan yahay, soo ma aragtaan? Waa lix dhinac leh, waa transparent, waa nadiif, wax ku dhex jiraa ma jiraan. Dhagax markuu qiimaha leeyahay waa saas. Isagoo saa dhagax weyn u haysta haddaad aragta adoo has odhan ka jabi ama ka gooye, siisaa kusoo qaad, qalab baa jira lagaga saaree. Hadda kan waa ujeedaan intuu leegyahay. Dhagaxu markuu saa iskugu yaallo ee uu transparent yahay ee uu qaabka leeyahay ayna wasaq ku jirin, markuu qiimaha leeyahay waa markaas. Markuu qiimaha fiican leeyahay waa markaas. Laakiin te haddii wixii uu wax jajabay ama aad adigu jajabisay ama markii horeba aad meel yaroo soka kasoo qaaday, sideedana mid ogaada, waxaad korka ciidda korkeeda kasoo qaada adoo lugeynayaa soo heshay lacag ma gooyo, wuxuu doona ha ahaadee. Waxaa lacagta gooyaa ugu yaraan 10 mitir, 7 mitir, 8 mitir, 9 mitir ayay ku jiraan. Wax bannaan yaallaa wuxuu doona ha ahaadee oo qiimo leh ma jiro. Marka waxaan yare lala wada cararay inta laiska daayo, macdantu dhinacay jirta ha la aado. Su-aalo soo noqnoqdaa wax macnaayo sameynayaan ma jirto. Waxana yaan layska indhatirin. Fiidiyoyadii hore aanu soo sheegnay baan aan ku sheegnay waxa qiimaha le iyo shuruudaha looga baahan yahay waxay tahay oo dhan dib ha loogu noqdo. Qofku inuu wax eego wuxuu ka jecel yahay inuu adiga wax ku weydiiyo. Wax weydiinta faraha badan leh waxaa ka fiican inaad si cilmiyan wixii u raadso, bal hataa haddaanad cilmi kale u lahayn intan af Soomaaligaan ku sheegnay waa in aad dib ugu noqoto aduu ood ka faa'iidaysato. Waa haddaad faa'iido rabto dee iyo aqoonba. Oo qofku hadduu laakiin tii uu xaqiiqda uu markasta iska indhatiro ama waxa loo sheegaya aanu dhegeysanin, waxan wuu ku waalanaya, ha iska dhaafo, faraha ka qaado. Macdanta loo baahan yahay waa inay saa u waaweynaataa, waa inay qaabkaa yeelataa, dhulka hoostiisay ku jirtaa, wax bannaan yaalla maaha. Waxa bannaanka yaalla cimiladaaba bedeshaba, sababtoo ah dhagaxa marka la qoro waxaa laga yaabaa hadduu intaasoo sannadood ee ciid ku dhacay suu meel bannaan iska yaallay, marka mashiin la geliyo qora la is yidhaahdo wuu kala daadanaya, waana la ogyahay taas. Markaad qofka yaqaana macdanta saa ugu dhiibto wuu garan karaa waxaan dhulka korkiisa inaad kasoo qaaday inaad meel hoose kasoo saartay. Marka dad badan waxaad arkaysaa hadda macdano fiican intay soo saareen, laakiin tii waxa ay muuqdaan oo dhulka korkiisa ay ka muuqdaan, laakiin tii aad dareemaysay hadduu meeshaasi mitirka uu qoday uu kusii si fiican usii qodi lahaa, uu wax fiican kasoo saari lahaa. Markaa videoga intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni yaraaha tahriib intalan ku hayaa buu ahaa.